Dhawaada wararkii ugu dambeeyey khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo heshiis ka dalbaday ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalkaasi Kenya. Ilo wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynaha wakhtiga ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo heshiis ka dalbaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib khilaaf culus oo soo kala dhex galay labadaani mas'uul maalmihii u dambeeyey. Madaxweynaha wakhti ka dhacay Farmaajo ayaa la sheegay in uu xiriir la sameeyey Rooble kadib markii uu ka jawaabay warqadii dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, kana dalbaday in xiisada la dejiyo islamarkaasina miiska wadahadalka soo fadhiistaan. Farmaajo ayaa la sheegay inuusan filaynin jawaabtii uu Rooble bixiyey iyo dhiiranaantiisa, taasi oo walaac ku abuurtay Farmaajo. Waxaa lagu warramay inuu ka cabsi qabo in haddii ay sii socoto xiisadda uu Rooble qaadi karo tallaabooyin ay ka mid yihiin inuu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada, bedelo wasiirada ku dhow Farmaajo, islamarkaasina ku sii dhowaado xubnaha mucaaradka ahi, islamarkaasina xiriir xooggan oo la yeelo Farmaajo oo walwalkii ugu weynaa abid ka qabo Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inuusan weli u jawaabin Farmaajo, islamarkaasina ku dhegaystay warqadiisana miiska hoostiisa dhigay. Waxaana wararku sheegayaan inuu cabsi weyn ka qabo Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu aaminsan yahay in dalabka heshiiska uusan daacad ka ahayn Farmaajo, balse keliya la rabo in lagu damiyo xiisadda kadibna loo dhigo khiyaanooyin qaran sida caadada ka ahayd madaxweynaha madaxa adag ee kursiga jecel Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu bilaabay in uu digniin u jeediyo dhammaan shakhsiyaadka ku dhow Farmaajo iyo taliyaasha ciidamada, islamarkaasina uu madaxweynaha dareemay in culays badan saaran yahay, kaasoo wax u dhimi kara rajadiisa doorashada Soomaaliya, islamarkaasina iminka god dheer kusii socoto. Wararkii ugu dambeeyey ayaa soo warinaya in Rooble uusan weli aqbalin dalabkaasi Farmaajo, islamarkaasina uu jawaab ka bixin doono markii uu ka soo laabto dalkaasi Kenya oo shalay ugu bilaabatay booqasho rasmi ah, taasoo qayb ka ah waxyaabihii ay isku fahmi waayeen isaga iyo madaxweynaha wakhti ka dhacay Farmaajo. Rooble ayaa sawirro cajiib ah la soo galay Uhuru Kenyatta oo aad u faraxsan, islamarkaasina loo geliyey dharka hiddaha iyo dhaqanka. Farmaajo xaaladda ayaa ku xun. Farmaajo tuugtin ayuu ku bilaabay Rooble, islamarkaasina waxaa macquul ah Rooble in uu gebi ahaanba filada ka saaro madaxweynaha wakhtiga ka dhacay ee dalka qalqalgeliyey. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey, Galmudug oo shaacisay xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee maamulkaasi kadib markii xalay madaxweyne Qoorqoor uu shaaciyey liiska lix ka mid ahi kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ay si rasmi ah u bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta liiskooda la shaaciyey ee lixda kursi. Sidoo kale, guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in doorashada xubnaha aqalka sare la qabanayo berri oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad, iyadoo la fulinayo waajibaadka jadwal ee doorasho heer dowladda dhexe ay soo saareen guddiga dhexe doorashooyinka qaranka 16-ka bisha toddobaad oo ku saabsaneed qabashada doorashada aqalka sare. Hadda guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug wuxuu halkaani kusoo gudbinayaa jadwalka faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug. Tani ayaa qayb ka ah dardargelinta doorashooyinka dalka, waxaana Puntland iyo Galmudug ay haatan cagta saareen dhabbihii qabashada ee doorashooyinka aqalka sare. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa horey u guda galay doorashada, waxaana senatarada cusub lagu doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo ka kala tirsan maamuladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dib u dhigay shaacinta musharaxiinta laba kursi oo ka mid ah saddexda xubnood oo uu maamulkaasi ku leeyahay aqalka sare ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay liiska lix ka mid ahi kuraasta ay ku tartami doonaan ilaa 12 musharax. Labada kursi ee dhimana ayaa waxaa haatan ku fadhiya senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, sidoo kale senatar Cabdiwaaxid Cilmi oo loo yaqaano Goonjeex. Wararka ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee dib loo dhigay labadaasi kursi ay tahay in weli la isku dheggan yahay, islamarkaasina uu Qoorqoor wado wadatashiyo ku aadan kuraasta si xal looga gaaro muranka ka taagan loona kala saaro musharaxiinta ugu culus Galmudug. Kursi ka mid ah labadaasi kursi waxaa ku hardamaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horay digniin culus u jeediyey iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo haatan ku sugan jiidda dagaalka isaga oo doonaya inuu difaacdo kursigiisa.
Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug laguma shaacin xilliga rasmiga ahi ee lagu dhawaaqi doono musharaxiinta kuraasta oo ka mid ah kuwa ugu saamaynta badan marka loo eegto sideedda kursi ee taalla magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, waxaa kursigiisa waayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Mudane Abshir Maxamed Bukhaari, kadib markii laga reebay liiska musharaxiinta, waxaase lagu soo daray saddex ka mid ahi xubnaha aqalka sare ee iminka, kuwaasi oo kale ah Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Samsam Daahir Maxamuud.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey khilaafka Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la soo baxay siyaasad culus, islamarkaasina Villa Soomaaliya ama madaxweynaha wakhtiga ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u diiday in siyaasadda dibadda ama gudaha uu wax ku yeesho. Rooble oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay Villa Soomaaliya, islamarkaasina la kulmay madaxweynayaashii hore dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa isxog waraysi ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka oo qaybo ka mid ahi dalka ka qabsoomay. Kulanka Rooble ee uu la yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo gaargaar ah uu ra-iisul wasaaraha la yeelanayo musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya kuwooda ugu tunka weyn. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa arrimahani siyaasadda ama kulamadani aad ugu xanaaqsan, islamarkaasina waxa uu la soo baxay Rooble seeftii uu Villa Soomaaliya ku xurayn lahaa. Rooble ayaa mas-uuliyiintaasi kala hadlay arrimaha doorashooyinka, isaga oo uga warbixiyey doorashada, taasi oo dhabbaha u xaaraysa in doorashooyinka ay ku qabsoomto jawi xasiloon oo nabdoon. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisa kula kulmay siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo looga hadlay arrimaha taagan iyo xaaladda guud ee dalka, waxaana lagu soo hadal qaaday dhiiragelinta dadaalada socda iyo tallaabada uu qaaday Rooble ee ka dhanka ah wareegtadii madaxweynaha madaxa adkaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina si geesinimo leh uga hor yimid. Si kastaba, kulamadani ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli uu ra-iisul wasaaraha wajahayo dagaal siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, kaasi oo uu hormuud u yahay madaxweynaha wakhti ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dagaalkooda ayaa iminka waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd abid, islamarkaasina madaxweynaha wakhtigii ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya looga awood roonaaday. Saacadaha soo socda waxaa macquul ah in Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, saddex arrin oo Soomaaliya ay ka doonayso Kenya marka Rooble uu gaaro dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa socdaal rasmi ay ku tegaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya si ay u wada hadlaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaa labadii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkii hore Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Kenya kadib markii ay ku eedaysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, waxaase xiriirka diblomaasiyada la soo celiyey 2 bil ka hor markii ay dhexdhexaadisay dowladdaasi Qatar. Dowladda Soomaaliya waxa ay hakisay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Kenya. Sidoo kale, labada dal ayaa adkeeyey dalkugalka ay muwaadiniinta labada dal ugu safrayaan Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa adkeyntaas socdaalka ka mid ahaa in Kenya ay hakisay in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay dalkugal ka qaataan garoomada Kenya marka ay ka yimaadaan Soomaaliya. Waxaa kale oo ay canaanatay dadka wata baasaboorka serviska ah iyo kuwa diblomaasiga ahi oo qaarkood ay soo celisay.